Halkan waa channelkiina Xanta Wararka. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaar garooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantoo Jimcahani, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sanadka 2019, waxaa ka mid ah: kooxda dabagalka Qaramada Midoobey la yidhahda Monitoring Group waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in 30 milyan oo dollarka Mareykanka in dowladda Soomaaliya ku bixisay doorashadii ka dhacday Baydhabo. Sheekh Shaakir oo lagu rasaasay Dhuusamareeb iyo xiisad culus oo halkaa ka taagan. Ciidanka Ahlusunna oo la wareegay qayb ahaan magaalada. Ciyaar fiinaal aheyd oo xalay la filayay in Muqdisho ee lagu qabto si layaab leh u baaqatay. Booliiska Soomaaliya oo Kenya ay u gacangeliyay laba qof oo si weyn loo baadigoobayay. Taliye Saadaq John oo dacwadda haliska ah loo gudbiyey Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey. Iyo muxuu sameeyey darawal rakaabkiisa ka badbaadiyey Al-Shabaab? Qodobadaasi kuma kaliyaa, saaxiib yaal, wararkeena aad ku daawo doontaan ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe dhee, gambaleelkana taabo, saaxiib yaal, si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelin. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sanadka 2019. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena haddii aan ku horumarno, kooxda dabagalka ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaan Monitoring Group waxay soo saareen warbixin dheer oo ay kaga hadleen doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya 30 milyan oo dollarka Mareykanka inay ku qarash garaysay siday usoo saari laheeday Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha hadda maamulaya. Guddiga khubarada kooxda dabagalka ee Qaramada Midoobey ee la yirahda Monitoring Group waxa ay si rasmiya shaaca ugu qaadeen in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka dhacday. Warbixinta guddigana loo gudbiyo Golaha Ammaanka, balse si gaara u helay channelkeena, ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay laaluushtay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u doortaan musharaxa dowladdu ay wadatay ee ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Xubnaha baarlamaanka ayaa helay lacag u dhexeysa 20 ilaa 30 kun oo doolarka Mareykanka midkiiba oo lasii, kaasoo codkiisa musharaxa ugu codeeyey, sida warbixinta lagu baahiyey. 28 kamid a waa 82 ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ayay warbixintu sheegtay in bishii Nofembar sanadkii 2018 la geeyey magaalada Muqdisho. Midkiiba waxaa la siiyey xilligaasi lacag gaaraysa shan dhibic waa 500 waa 5,000 oo lacagta doolarka Mareykanka loo hormariyey, iyadoo loo ballan qaadana in lacag u dhexeysa 20 ilaa 30 kun oo doolarka Mareykanka la siin doono, waa haddii xilligaas uu guuleysto Cabdicasiis Laftagareen, codkiisana ay siiyaan. Guddiga khubarada ayaa sheegay in sidoo kale la helay cadeymo muujinaya in sarkaal maaliyadda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lacagtan boqolaalka kun oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed si loo qeybiyo xildhibaanada. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in 15 qof oo shacab ah lagu dilay magaalada Baydhabo kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay musharaxii ugu saameynta badnaa ee xilligaasi, Mukhtaar Robow, taasoo dhalisay rabshado iyo care ka dhalatay. Dilalkaas ayay warbixintu ku sheegtay inay fuliyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in awoodda iyo weliba awoodday ku muquunisay maamulka Koonfur Galbeed si ay madaxda ugu dhigto shaqsiga ayadoo ay wadatay. Ugu dambeynna qorshahaas uu noqday mid lagu guuleystay, maadaama meesha laga saaray ninkii uga awoodda badnaa ee Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena daaqada ama xabsiga loo dhaadhiciyey musharaxii kale ugu saameynta badnaa, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Warbixinta kasoo baxda kooxda Monitoring Group oo dhowr page ka koobneed oo qayb ka mid ah channelkeena YouTube-ka uu helay ayaa sidoo kale waxaa loogu digay dowladda federaalk Soomaaliya in ay faragelin wixii Koonfur Galbeed ka dhacay kale in ay ka geysato magaalada Baydhabo, iyadoona dowladda laga dalbaday in ay madax banaani ay siiso maamulka iyo weliba xubnaha waa maamulada kale ee dalka ka jira. Anaga warkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb iyo dagaalo halkaa ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ciidanka Ahlusunna oo durba la wareegay meelo muhiima ayaan eegaynaa. Xiisada Dhuusamareeb maahan wax sahlan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxa ay rasaas ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sida ila xogogaal ay channelkeena u sheegeen. Sheekh Shaakir ayaa xilligan la rasaaseynayay ku sugnaa afafka hore ee madaxtooyada Galmudug ee loo yaqaano Inji, oo haatan ay ku sugiin ciidanka Ahlusunna.
Xarunta Inji waxaa degan hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mid saraakiisha Ahlusunna iyo guddiga doorashada ay magacaabeen Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo taabacsan Ahlusunna. Sheekh Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynaya waxa uu taagnaa goob banaanka ka ah xarunta, wuxuuna qeyb uu ka ah xubnaha ku sugnaa xarunta Inji, halkaas oo ay ka socotay dhismaha difaaca, ilaalinta xarunta iyo sidoo kale la kulanka guddigii isagoo uu magacaabay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaastan xalay ka dhacday ciidanka dowladda Soomaaliya ku furin madaxa xukuumadda. Welise ma jirto labada dhinac wax wara oo kasoo baxay arrintaa ku saabsan, waxaana heegan la geliyay dhammaanba ciidanka dowladda ka amar qaata halkaa ku sugan. Sidoo kale waxaa heegan la geliyay ciidanka Ahlusunna ina ka amar qaata oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, waxaana kacsan xaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in ciidamo badan oo ka tirsan ururka Ahlusunna ay ka yimaadeen deegaanada ay gacanta ku hayaan ee Matabaan iyo deegaano kale ay gudaha Dhuusamareeb soo galeen, kuwaasoo qeyb ahaan la wareegay xarunta degmada, bara kontarool muhiima iyo weliba meelo kale oo ciidanka Ahlusunna ay la wareegeen. Xiisada ayaa mid aada u kacsan, mana jirto ilaa hadda war intaas dhaafsiisan oo warbaahintu ay siiyeen xubnaha Ahlusunna iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan qalalaasaha iyo xiisaha halkaa ka jira. Waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan booliiska Soomaaliya oo gacanta loo soo gacangeliyey xubno ay baadi goobayeen oo Kenya ay qabatay. Laakiin xalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Ciyaar fiinaal ahayd oo ay wada ciyaari lahayd laba degmo oo ah degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi ayaa baaqatay kadib markii la waayay guud ahaanba korontadii. Wararkii ugu dambeeyay xalay aan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay baaqatay ciyaartii fiinaalkeeda degmooyinka gobolka Banaadir ee dhex mari lahaa degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi. Ciyaartan oo xalay ka dhici lahayd garoonka Injineer Yariisow oo degmada Cabdilcasiis ayaa la filayay inuu kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa baaqatay kadib markii ay tagtay korontada. Wax ka badan saacadda gudaha garoonka uu ahaa mugdi oo hal saac in ka badanba korontada ay maqneed, taasoo shaki iyo cabsi badan dhalisay. Korontada marka ay dib usoo naqatana ayaa waxaa lagu dhawaaqay inay ciyaartu ay baaqatay, maadaama ra-iisul wasaare Kheyre uu ka cudur daartay inuu tago garoonka baqdin amniga awgeeda. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegeen sababta ra-iisul wasaare Kheyre ugu baaqday ay tahay sababo dhanka amniga ah ay jirtay iyo weliba walaac badan dhanka amniga laga qabay. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan ayaa janaalkii lagu sheegay in korontada tegitaankeeda ay ku dhex jireen kaartooyin farsamo oo la doonayay, sida ila xogaal ay sheegeen, in falal amni darro garoonka gudihiisa laga fuliyo, taasoo keentay in guud ahaanba ciyaarta la baajiyo cabsi darteeda. Warar kale aan helin ayaa sheegaya inay baaqatay in uu baaqday xitaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiri iyo xubno kale oo lagu casuumo halkaasi tegi rabay, kuwaasoo ayna baaqadeen. Telefishinka ayaa laga baahiyay amar ka soo baxay taliska booliiska in guud ahaanba la joojiyay ciyaarta, waxaana la codsaday in ciyaartaasi mar kale la ciyaari doono. Ma jirto wax wara ka soo baxay xafiisyada xidhiirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo kan dalkaba oo ku saabsan sababta ciyaarta loo baajiyey waqtiga la ciyaari doono, laakiin arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo walaac dhanka amniga ah laga muujinayo. Booliiska Soomaaliyana waxaa loo soo gacan geliyey laba qof oo ay si weyn ay u baadigoobayeen. Booliiska Soomaaliya ayaa laba qof oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay gacanta usoo geliyeen mas-uuliyiinta Kenya, sida uu baahiyey wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa wadankaasi Kenya. Labadani qof oo la rumaysan yahay in ay Soomaali ahaayeen balse ay saameyn weyn ku lahayn ururka Al-Shabaab ayaa ayagoo baxsanayay booliisku ay sheegeen inay kusoo qabteen gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya, sida booliisku ay sheegeen. Warbixinta booliiska ayaa waxaa lagu sheegay labadan qof oo loo soo gacangeliyey booliiska Soomaaliya waxaa lasoo qabtay qiyaasta 11-kii subaxnimo Arbacadii. Kadib waxaa loo soo qaaday dhanka magaalada Gaarisa, halkaasoo su-aalo badan lagu weydiiyey. Baaritaan dheer kadib ayaana la sheegay in loo soo wareejiyey dhanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee gobolkaasi Mandheera ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay labadan qof ay heleen macluumaadkood ku saabsan inay wateen hub ayna doonayeen falal amni darra ah inay ka sameeyaan magaalada. Weli waxaa socda baaritaano, kadib waxaa warbaahinta lala wadaagi doonaa. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ay yiri raggan iyo qorshe ay halka ay u gaareen iyo waxay ka hayn Al-Shabaab. Booliiska Kenya maysan shaacin halka Soomaalidan ka tirsan waa labadan qof ee Soomaalida ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, qaabka ay ku qabteen iyo ujeedkooda iyo qorshoodu wuxuu ahaa. Dowladda iyo weliba booliiska Soomaaliya welise dhankooda kama hadlin shakhsiyaadka loo soo gacan geliyey ee gacantooda ku jira markaan.
Taliyihii booliiska ah ee gobolka Banaadirna, taliye Saadaq John, ayaa dacwad ka dhana loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dacwadaas ku saabsan weerarkii lagu qaaday gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo gaartay heer in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey markan gacanta u gasho. Bandhiga VOA da ayaa loogu baahiyey eedeymaha loo haysto taliya Saadaq John iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Bishii hore ee Nofembar sanadkii hore ayaa markii warbixin uu qortay kooxda Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka arrimaha cunaqabateynta Soomaaliya ee loo yaqaano Monitoring Group, waxa ay qayb ka mid a warbixintaasi ku jirta eedeymo loo soo jeediyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John. Laanta afka Soomaaliga VOA da ayaa warbixin gaar ay ka sameysay eedeymahan. Waxaa warbixinta qayb ka ahaa mid qarsoodi ah oo lala wadaagay Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey, waxaana eedeymaha ka mid ahaa inuu hogaaminayo weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur bishii Disembar sanadkii 2017, weerarkaasoo lagu dilay shan ka mid a ilaalada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qareenada u doodayay Jenaraal Saadaq John oo lagu magacaabo James Smith ayaa u sheegay in aanan wax luga ku lahayn weerarka, islamarkaana aanay qeyb ka ahayn ciidankii ka amar qaadanaya taliya Saadaq John, islamarkaana amarkan uu bixiyey taliska dhexe ee hay-adda nabad sugidda xilligaasi. Warbaahinta VOA da warbixintan ay baahisay sidoo kale waxaa laga soo xoogtay in taliye xilligaasi ahaa taliyihii hore nabad sugidda Cabdilaahi Sambalow shaqodhiisa wax laga weydiiyey ayuu sheegay inuusan wax badan kala socon qorshaha weerarkaas, xilligaana uu dalka uu ka maqnaa. Saadaq John ayaa markan waxaa wajahaya dacwado waaweyn oo kaga imaanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, taasoo loo haysta eedda la xiriirta weerarka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir qudhooda, waxa ay sheegeen inay diyaariyeen galdacwadeed ka dhana taliya Saadaq John uuna la wadaagi doono Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey. Warbixintana ugu dambeysana, muxuu sameeyey darawal rakaabkiisa ka badbaadiyay weerar Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qaadaan gaari rakaab ay saarnaayeen muwaadiniin u dhalatay wadanka Kenya? Hase yeeshee darawalkii wada gaarigaasi si cajiiba oo farsameysan u badbaadiyey ilaa iyo sideed qof oo u dhashay wadanka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Mandheera ayaa waxa uu sheegay in darawal Soomaali ah oo Kenyaan uu badbaadiyey nolosha sideed qof oo Muslim ah oo Kenyaan ah, kuwaasoo Al-Shabaab u gacan geli rabay haddii ay qabtaan ay toogan lahaayeen. Waxa uu sheegay in dadkan oo ah shaqaale ka shaqeeya dhismaha ay kasoo baxeen magaalada Ceelwaaq ayagoo kusii jeeday xaafadooda. Waxaa dhexda u galay dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qiyaasayay in tiraanay gaarayaan ilaa iyo 20 ka mid a dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Darawalka wada gaariga hoomeyda ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay amreen inuu istaajiyo si loo hubiyo cidda darawalka ah. Waxa uu qaboojiyey gaariga, amarkii ayaa la siiyey, uu qaatay, balse gaariga ayuu mar keliya xawaarihiisu xoojiyey, taasoo keentay in xawaaro sare uu kontaroolka Al-Shabaab qaab awoodu kaga soo gudbo, sida kaartada ama farsamada uu sameeyey darawalka. Gudoomiyaha ayaa ammaan u jeediyey geesinimada darawalka Soomaaliga ah ee uu badbaadiyey xubnaha Kenyaanka ee saarnaa gaariga. Waxaana la sheegay haddii ciidamada Al-Shabaab ay qaban lahayn raggan, ugu yaraan ay toogan lahaayeen. Gudoomiyaha Mandheera ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu sheego magacyada darawalka iyo weliba xubnaha kale Kenyaankaas. Waxa uu tilmaamay in darawalka uu badbaadiyay nolosha sideed qof oo u dhashay wadankaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa horey sidaan oo kale waxaa toogasho ku dileen gobolka Waqooyi Bari Kenya kumnaan kun oo Muslim ah oo Kenyaan ah.